أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaanu ku jiray kitaab Saxiix Muslim, waxaan ku jiray kitaabu salaati almusaafiriina wa qasrihaa. Waxaan soo gaarnay baabu maa yaquulu idaa dakhala almasjida. Masaajidka qofka hadduu soo galo waxa uu ku hadlahayo iyo waxa uu inuu dhaha la rabo ayuu baabkaasaynu soo gaadhnay. Qaala alimaamu Muslim raximah llahu tacaala: xadatanaa Yaxya bna Yaxya qaala akhbaranaa Sulaymaan ibna Bilaal can Rabiicata bna Abi Cabdiraxmaan can Cabdilmalik bni Saciidin can Abi Xumaydin can Abi Xumaydin can Abi Usaydin qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: idaa dakhala axadukum almasjida, masaajidka midkiin hadduu soo galo, falyaqul, ha yidhaahdo: allahuma aftax lii abwaaba raxmatika, waidaa kharaja falyaqul: allahuma inii asaluka min fadlika. Masaajidka haddaad soo gelayso aadaab baa lagaaga baahan yahay. Aadaabta aad ku soo geli lahayd masaajidka waxa weeye, kow, marka hore inaad horta markaad masaajidka soo gelayso, masaajidka markaad soo gelaysa inaad dhanka midig soo hormariso, dhanka midig inaad hormariso horta, oo aad qof isla jooga oo isxasuusan aada noqoto, dhanka midig masaajidka aad kusoo horreysiisid. Marka labaad, ducadan inaad akhrisatid: idaa dakhala axadukum falyaqul allahuma aftax lii abwaaba raxmatika. Ilaahow ii fur raxmadaada albaabadeeda, ilaahow ii fur. Ilaahdow masaajidka albaabadiisu ay furan yihiin, raxmadda albaabadeedana igu fur. Saasay ka dhiganta macana. Masaajidka albaabadiisa waa furan yihiin, waad soo gashay maarata, albaabihii oo furan oon xidhnayn. Ilaahow albaabka abwaabta raxmadda ilaahow ii fur. Saas, allaahuma allahayow iftax lii abwaaba raxmatika. Sooma yara intaas, soo looma qaban karo? Allaahuma aftax lii abwaaba raxmatika, nin kastaba waa qaban karaa. Allahuma allahayow iftax ii fur oo lii aniga abwaaba raxmatika, raxmadaada albaabaheeda ilaahu ii fur. Ma ruuxaan raxmadda ilahay u baahnayn baa jira? Ruux walba waa u baahan yahay. Marka yani inaad tidhaahdaa tahay waxay ka dhigan tahay inaad qof baahan oo dacwadii u baahan oo allabarigii u baahan inaad tahay bay ku tusinaysaa. Waidaa kharaja, hadduu baxayo qofkuna, falyaqul, ha yidhaahdo: allahuma inii asaluka min fadlika. Hadda waad baxaysaa, danahaagi baad soo qabsanaysaa. Markii hore salaad baad u timid iyo daaciyo cibaadaad u timid, hadda waad noqonaysaa ama gurigaagii ama adduunkaagii baad dhinac ka raacanaysaa. Markaana waxa weeye waad u baahan tahay Ilaahay, mar kastaba waad u baahan tahe. Markaan Ilahay waad baryaysaa, waxaad leedahay: allahuma inii asaluka min fadlika. Ilah fadligaaga ku weydiisanaya, ilah fadligaagaan ku weydiisanaya. Markaad soo gashay masaajidka, dikri Ilahay baad ku soo gashay iyo baryadiisa. Markaad masaajidka ka baxaysana Ilaahay baryadiisa aad ku baxaysaa. Qof Ilaahay ku xidhan hadduu masaajid ku jira iyo hadduu ka baxaba, qof Ilahay ku xidhan baa tahay yaad noqonaysa markaa. Qala waxadathana Xamid bn Cumar Albakraawiyi qala xadathana Bishr bn Mufadal qala xadathana Cumarat bna Ghaziya can Rabiicata bna Abi Cabdiraxman Cabdilmalik bna Saciid bna Suwayd Alansariyi can Abi Xumaydin aw can Abi Usaydin can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam bimilihi. Adkaar kale oo Abu Daa'uud iyo ay wariyeen way jirtaa oo kitaabkeenu hadda uusan inoo qorin, laakiin intana inagu filan. Markaad sii baxayso, allahuma inii asaluka min fadlika, dhib yar wey. Baabu istixbaabi taxiyati lmasjidi, taxiyatu lmasjidka sunanimadkiisa, biragcatayni la tukado laba ragcadood, iyo wa karaahiyati ljuluusi. Baabu istixbaabi taxiyati lmasjidi biragcatayni, masaajidka markaad soo gelayso inaad ku tukato laba ragcadood oo sunno ah, wa karaahiyati aljuluusi, inaad fadhiisataa inay karaaha tahay, qabla salaatihimaa, salaadooda intaadan tukanin horteed, wa annahumaa mashruucatun, inay jidaysan yihiin oo laba jidaysan yihiin, fi jamiici alawqaati, awqaadda oo dhan, xataa awqaadda aan la ogoleyn salaada sunnaha in la tukado, sida salaada subax oo kale gadaasheeda, casarka gadaashiisa. Awqaad waxaa jira aan salaada sunnaha la ogoleyn inaad la timaado. Awqaadda xataa taxiyatulmasjidkii waa la tukanaya, waa la tukanaya. Qala xadathana Cabdullahi bn Maslamata bn Qacnab Qutaybata bna Saciidin qaala xadathana Malikin xa qala waxadathana Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Caamir ibni Cabdillahi bni Zubayrin can Camr bna Sulaym Azuraqiyi.
Can Abi Qataadata ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu uhi: idaa dakhala axadukum almasjida, midkiin masaajidka markuu soo galo, falyarkac ragcatayni qabla an yajlisa. Midkiin markuu masaajidka soo galo ha tukado laba ragcadood, ha tukado, yuusan fadhiisanin intuusan laba ragcadood tukanin. Leanna masaajidka baad soo gashay, masaajidka waa guriga Ilaahay. Guriga haddii Ilaahay hadduu yahay salaam buu kaa rabaa. Salaantiisa waxaad af ka dhahaysa ma yahay salaad iyo daaco wey. Inaad maaragtay laba ragcadood ku tukato, taasaa masaajidka salaantiisii kuwa marka. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Xusein bn Caliyin can Zaa'idata qaala xadathanii Camr bna Yaxya Alansaari qaala xadathanii Maxamed bna Yaxya bna Xabaan can Camr bni Sulaymin ibni Khaldata Alansaariyi can Abi Qataadata saaxibu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi nabigu, qaala wuxuu yihi Abi Qataada: dakhaltu waxaan soo galay almasjida, masaajidkaan soo galay, wa rasuulullahi sala allahu alayh wasalam jaalisun uu yahay mid fadhiya bayna dhahraani innaasi, masaajidka oo rasuulka Ilaahay uu fadhiya dadka dhexdiisa. Rasuulku waa fadhiyey, dadkiina hareerahay ka fadhiyeen, ayaan soo galay. Qaala wuxuu ihi: fajalastu, markaasaa ana fadhiistay. Mar hadday rasuulkiina fadhiya, dadka kalena ay fadhiyaan, ayaan ana iska fadhiistay. Faqaala rasuul lahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: maa manacaka, maxaa kaa reebay, an tarkaca inaad rukuuc, an tarkaca inaad tukato, ragcatayni, laba ragcadood inaad tukato maxaa kaa reebay, qabla an tajlisa, intaadan fadhiisanin horteed? Niyaho intaadan fadhiisanin maxaad laba ragcadood u tukan weyday? Qaala wuxuu uhi: faqultu waxaan ihi: ya rasuula Allah, ra'aytuka jaalisan wannaasu xawlak wannaasu juluusun. Waxaan arkay inaad adigu fadhido, dadkiina ay fadhiyaan, marka anna fadhigii maan ka qayb qaato, anna waa iska fadhiistay. Qaala wuxuu ihi: faidaa dakhala axadukum almasjida, midkiin masaajidka markuu soo galo, falaa yajlis, yuusan fadhiisanin, xataa yarkaca ragcatayni, ilaa uu laba ragcadood ka tukado yuusan iska fadhiisanin. Qadarinta masaajidka iyo taqdiirkaaga waxaa ka mid a markaad soo gasho inaadan fadhiisanin adigoon laba ragcadood tukanin. Waa timi soo maaha, iska tuko, laba ragcadood tuko, markaa kadib fadhiiso oo waxaad qabsanaysa qabso. Qaala xadathana Axmed ibna Jawaas Alxanafiyu Abu Caasim qaala xadathana Cubaydullahi Alashjaciyi can Sufyaan can Muxaarib bni Disaar can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxuu uhi: kaana lii cala anabiyi sala allahu alayhi wasalam daynun, nabigaan ku lahaa dayn ayaa nabiga ku lahaa. Faqadaanii, waa ii guday daynta iyada, waa isiiyey, wazaadanii, waana ii raajixiyey, oo intaydii markuu isiiyey in kaloo ziyaada a buu iigu daray oo fadligiisa. Wa dakhaltu, waan usoo galay, caleyhi korkiisa, almasjida, masaajidkaan oogu soo galay, oo faqaala wuxuu i yidhi, faqaala lii, wuxuu i yidhi: salli ragcatayni, laba ragcadood tuko, laba ragcadood oo taxiyatulmasjid ah, salaantii masaajidka ah tuka buu yidhi. Wey marka qofku markuu masaajidka soo galo waa inuu tukado laba ragcadood oo magacoodu yahay taxiyatulmasjid uu yahay, masaajidka aad ku salaamaysa. Intaas buu baabkeena hadda iyuu u qatanaa. Kii ka horreeyey wuxuu ahaa masaajidka markaad soo gasho inaad ducaysato ood Ilaahay fadligiisa weydiisato, Ilaahay naxariistiisa aad weydiisato, taasay ahayd. Baabu istixbaabi aragcatayni fi lmasjidi liman qadima min safarin aw awala quduumihi. Wuxuu baab yahay inay sunno tahay laba ragcadood inaad tukato masaajidka dhexdiisa markii uu qofku ka soo galo safar uu ka yimaado masaajidka, marka ugu horeysa yani uu magaalada soo galo, inuu masaajidka intuu soo galo laba ragcadood ku tukado, markaa kadibna danihiisa qabsado. Waana taxiyatulmasjidkii oo maaragtay qaab sheekhu uu u dhigay uu baab gaara siiyey wey. Haddana xadiidka hadda ka soo baxay. Qaala xadathana Cubaydullahi bna Mucaadin qaala xadathana abi qaala xadathana Shucbata can Muxaaribin samica Jaabir bni Cabdillaahi buu maqlo yaquulu leh: ishtaraa minii rasuulku wuxuu ishtaraa minii rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu iga gatay baciira, neef geelu iga gatay, awr buu iga gatay. Falamaa qadima almadiinata, nabigu Madiine markuu soo galay ayuu amarani, falamaa qadima almadiinata, Madiine markuu soo galay, amaranii, wuxuu i amray, an aatiya almasjida, masaajidka inaan imaado, oo fa usaliya ragcatayni, laba ragcadood aan tukado. Inaan masaajidka imaado oo laba ragcadood tukado. Labada ragcadood magacood maxaa la dhahaa? Waa taxiyat lmasjid. Laakiin sheekhu siduu u wada isaga waxaa weeyaan, yani qofkii safar ka yimaadaay inuu masaajidka intuu soo galo laba ragcadood ku tukado. Qaala waxadathanii Maxamed ibn Musanى qaala xadathana Cabdilwahaab yani Athaqafiyu qaala xadathana Cubaydullahi can Wahb ibna Kaysaan can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxuu uhi: kharajtu, waan baxay, maca rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam fii ghazaatin, ciidan uu nabigu la baxay oo duulaan ahaa baan ana raacay. Fa abdaa bii, waa ila ta'ahuray, jamali, awrkaygii, wa acyaa, waana daalay.
Markii lasoo noqday oo ay noqotay cidihii in loo soo noqdo, ayuu ratiga awrkii aan fuushanaa dhaqaaqi waayey, dhaqaaqi waayey, waa daale, neef daalan oo tabar daran ayuu noqday. Jamali baa dala waacya. Uma qadima rasuulu llahi baa soo galay sala allahu alayh wasalam qabli, aniga hortay buu nabigu soo galay magaaladii. Waqadimtu ana waan soo galay bilghadaati, subaxdii baan imid. Faji'tu lmasjida, masaajidkaan imid. Fawajadtuhu waxaan helay calaa baabi lmasjidi, masaajidka iridiisa nabiga oo jooga. Qaala wuxuu ihi: alaana ji't, alaana xiina qadimta, ma haddaa waktiga aad soo gashay? Qultu waxaan idhi: nacam. Qaala wuxuu ihi: qad fadac jamalaka, awrkaaga ka tago, wadkhul gal masaajidka oo fasalli ragcatayni, laba ragcadood tuko. Qaala wuxuu ihi: fadakaltu waan galay oo fasallaytu waan tukaday, uma rajactu waan soo noqday. Macnaha wuxuu u daliishanayaa sheekhu, yani ruuxu hadduu safar ka yimaado inuu masaajidka intuu yimaado laba ragcadood tukado, hadduu masaajidka ku dhow yahay wey. Qala xadathana Maxamed bn Musanى qala xadathana Addaxaak yani aba Caasim xa waxadathanii Maxamuud ibn Khaylaani qala xadathana Cabdirazaq qala jamiica akhbarana ibnu Jurayjin qala akhbaranii ibnu Shihaabin ana Cabdiraxman ibna Cabdillahi bna Kacb akhbarahu can abiihi Cabdullahi bna Kacb wacan camihi Cubaydillaahi bna Kacb can Kacb ibna Malikin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa nabigu laa yaqdamu kaan soo gelin min safarin, safar aan ka soo gelin, ilaa nahaaran, maalin mooye. Habeen nabigu kuma soo guurayn jirin reerkiisa. Waana reebay in maaragtay ninku uu reerkiisa markuu ka maqnaado uu isagoo guuro ah habeenkii uu kusoo dhex dhaco, taas waa diiday nabigo, waa reebay. Isaguna maalin buu soo geli jiray. Ma kaana wuxuu ahaa laa yaqdumu kaan soo gelin min safarin ilaa nahaaran, maalin mooye. Fi duxaa, weliba barqinkii iyo niska hore ayuu soo geli jiray. Fa idaa qadima hadduu soo galo, bada'a bilmasjidi, masaajidku ka bilaabi jiray. Fasallaa fiihi ragcatayni, laba ragcadood buu ku tukan jiray. Uma jalasa fiihi, markaasuu masaajidka iska dhex fadhiisan jiray. Leanna nabiga Ilaahay waa loo iman, dadkii magaalada uu kaga tegay oo dhan baa maaragtay kusoo xoomi oo u imanhaya oo salaan oogu imanhaya. Marka haddii uu guriga tagay, dee guriga mashquul buu noqonayaa. Nabigu markuu masaajidka uu ku tukado, halkaasuu markaa fadhiisan jiray, halkaasaa loogu iman jiray, lagu soo booqan jiray markaas. Marka nabiga caadadiisu waxay ahayd masaajidkana deris buu lahaa nabigu, oo gurigiisa iyo masaajidku way isku dheganaayeen. Marka halkaasaa nabiga loo marka wuxuu ka wadaa sheekhu haddii uu qofku safar ka yimaado inuu masaajidka maarata ka bilaabo oo laba ragcadood ku tukado. Baabu istixbaabi aragcatayni fi lmasjidi liman qad ha miyaan ku noqday? Isagaan ku noqday. Ha, baabu istixbaabi salaati duxaa, salaada duxada la yidhahdee barqinkii la tukado inay sunno tahay. Wa ana aqaluhaa ragcataani, laba ragcadood baa ugu yar. Wa akmaluhaa, inta ugu kaamilsan ee ugu fadliga badanna, hamaani, sideed weeyaan, hamaani ragcataan, hamaani rakcaatin, saddex sideed ragcadood waaye. Wa awsatuhaana arbaca rakcaatin, afar ragcadood waaye. Wa awsadahaa arbaca rakcaatin aw sittin, ama lix ragcadood ba yaa udhexdhexaysa. Waalxafi cala almuxaafadati calayha, guubaabada laysku guubaabinhayo ee la isjeclaysiinhayo salaada duxadaa in la tukado, isku guubaabinta la isku guubaabinhayo. Qaala xadathana Yaxya bna Yaxya qaala akhbarana Yaziid bna Zuraycin can Saciid aljurayriyu can Cabdillaahi bna Shaqiiqin qaala qultu liCaaishata, Caaishaan ku idhi buuhi: hal kaana nabiyu, nabigu miyuu ahaa sala allahu alayhi wasalam yusallii adduxaa, nabigu duxada ma tukan jiray? Qaalat waxay tihi: laa, ilaa an yajii'a min magiibihi, inuu ka yimaado maqnaansho iyo safar uu ka yimaado mooye ma uusan tukan jirin. Laakiin markii uu ka yimaado maqnaansho masaajidku kaga bilaabi jira, halkaas ku tukan jiray wey. Qaala waxadathana Cubaydullahi bna Mucaadin qaala xadathana abi qaala xadathana Kahmas ibn Alxasan Alqaysiyu can Cabdillaahi bna Shaqiiqin qaala wuxu uhi: qultu waxaan liCaaishata: akaana nabiyu, nabigu miyuu ahaa sala allahu alayh wasalam yusallii kii tukada adduxaa, barqinkii, salaada barqinki, salaada duxda? Qaalat waxay tihi: laa, ila an yajii'a min magiibihi, inuu ka yimaado mooye. Qaala xadathana Yaxya bna Yaxya qala xadathana Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can ibni Shihaabin can Curwata can Caaishata anaha qaalat, waxay tihi Caaisha: maa ra'aytu, maanan arkin rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yusallii isagoo tukanaya subxatan sunno, isagoo subxata duxaa isagoo tukanaya maanan arkin bay tii qad weligay. Marka riwaayadaa hore waxay anfisay nabigu inuusan salaada duxa uusan tukan jirin inuu safar ka yimaado mooye, inuu ka yimaado mooye. Riwaayadana waxay ina tusaysaa Inayna sideedaba nabiga oo tukanhayo oo sunno tukanhaya aynan arkin weligeedba yay anfinaysaa. Marka riwaayada hore ee nafyiga waxay ku xambaaran tahay riwaayadan tada maa ra'aytu, oo Caaisha yani anfigeeda ay anfinaysay nabigu muusan tukan jirin salaata duxaa inuu ka yimaado mooye ay leedahay, waxaa weeye aragtideeda yay ka warramaysaa. Markaa aragtideeda oo waxaa la leeyahay Caaisha nabiga oo tukanaya mana arkin, lianna nabigu 9 guri buu lahaa, soomo 9kii guri ee uu lahaa hal maalin buu la joogi jiray. Xilliga barqadii ana waa xilliga la baxo ee hawlaha iyo jihaadka iyo safarta iyo inta badan loo baxo, xilli guri la jooga in badan ma aha. Marka sidaa daraaddeed ayay muxuu ahaa Caaisha waxay leedahay nabiga oo tukanhaya maba aana arkin, nabiga oo tukanhaya maana arkin, laakiin dad kalaa arkay. Wayna axaadiis kalena way inoo iman doontaayo iyadu ay sugaysaa. Markaas waxay tidhi maa ra'aytu maana arkin annabi, maa ra'aytu maana arkin rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam yusallii tukanaya subxata duxaa barqinka sunnadiisii, wa inii aniga la usabixuhaa aniguna waan tukadaa. Nabiga ma aanan arkin isagoo sunna duxa tukanaya, laakiin anigu waan tukadaa. Marka maxaa isqaabilsan? Anigu waan tukadaayo salaada sunnaha duxada waan tukadaa, laakiin nabiga ma aanan arkin isagoo duxa tukanaya. Saas wey. Wain kaana rasuulullahi rasuulka ilaahay wuxuu ahaa layadacu kii ka taga alcamala camal buu ka tegi jiray, wa huwa yuxibu uu jecel yahay an yacmala bihi inuu sameeyo uu jecel yahay, khaashiyata an yacmala bihi nnaasu dadku inay sameeyaan ka cabsashadeed oo fa yufrada calayhim lagu farad yeelo. Nabiga caadadiisa waxaaba ahayd bay leedahay inuu camal khayr ahoo wanaagsan oo inuu sameeyo uu doonayo ka tago, sababtu uga tagahayaana ay tahay inay dadku intay sameeyaan kadibna farad ilaahay kaga dhigo oo lagu laazimiyo ka cabsashadeed yuu camalkaa u dayn jiray. Camalka nabigu waa jecel yahay, waa camal khayr ah, inuu sameeyena waa doonahaya, laakiin ma samaynayna wuxuusan u samaynin dadku hadday sameeyaan in lagu farad yeelo ayuu ka yaabahay, sida salaadii taraawiixdoo kaleeto uu nabigu u tukaday saasay ta oo fa yufrad calayhim lagu farad yeelo. Qaala xadatanaa Shaybaan ibna Faruuq qaala xadatanaa Cabdulwaarith qaala xadathanii Yaziid yacni Arrishk qaala xadathanii Mucaadun anaha sa'alat Caaishata ayay Mucaada anahaa Mucaada sa'alad waxay weydiisay Caaishata radia allahu canha kam kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yusallii salaata duxaa, nabigu imisuu tukan jiray salaada duxada, salaada duxada imisuu tukan jiray. Su-aasha halkaas kaga bilowday. Xadiidka horna maxaan kusoo marray? Maba aana arkin rasuulka ilahi oo salaada duxa tukanhaya, sooma? Gabadhanna waxay weydiisay kam kaana rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam yusallii salaata duxaa, salaada duxada meequu tukan jiray? Qaalad waxay tahay 4 rakcaatin, 4 ragcadood buu tukan jiray. Wayaziidu waana ka ziyaadin jiray maa shaa allahu, ilaahay intuu doona waa ka ziyaadin jiray. Caaisha hadda cilmi baa usoo kordhayoo ama nabigaa u sheegay ama dad kalay ka maqashay oo nabiga arkay oo salaatu duxa tukanaya. Hadda way sugaysaa marka, hadda way sugaysaayo nabigu sala allahu alayhi wasalam 4 ragcadood buu tukan jiray, intuu uu doonana wuu ka ziyaadin jiray. Sidaas maata. Qaala xadathana Maxamed Musanna wayaziid qaala xadathana Maxamed ibn Musanna wabnu Bishaarin qaala xadathana Maxamed ibna Jacfar qaala xadathana Shucbatu can Yaziid bihada lisnaadi milahu mid isaga lamida. Wa qaala wuxuu yidhi, wa qaala Yaziidun, Yaziid baa wuxuu yihi maa shaa allahu. Bedelka maa shaaa ay tidhi, maa shaa isagu intuu doono, wayaziidu maa shaaa bay riwaayadii hore ahayd intuu isagu nabigu doono, laakiin tana waxaa weeye wayaziidu maa shaaa allahu, ilaahay intuu doonana waa ka kordhin jiray. 4 ragcadood oo duxaa buu tukan jiray, wuuna ziyaadin jiray, intuu ilaahay doonana waa ka ziyaadin jiray. Qaala waxadathanii Yaxya bna Xabiib Alxaarisiyu qaala xadathana Khalid ibn Alxaarith can Saciidin qaala xadathana Qataadatu ana Mucaadata Alcadawiyati xadahathum way u warantay can Caaisha iyadoo ka warinaysa qaalad waxay tidhi kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam yusallii kii tukada adduxaa salaada duxadu tukan jiray 4 4, wayaziidu waa ziyaadin jiray maa shaa allahu ilaahay intuu doono uu ka ziyaadin jiray. Marka hadda maxaa inoo sugan? Salaada duxaa oo uu nabigu uu tukan jiray 4 uu ka tukan jiray, intii ilaahay doonana uu ka ziyaadin jiray. Caaisha waa inoo qorta hadda. Qaala waxadatanaa Isxaaq ibna Ibrahim wabnu Bishaarin jamiican can Mucaad ibna Hishaamin dheh can Mucaad ibni Hishaamin qaala wuxuu yidhi xadathanii waxaa ii warramay abii aabbahay baa ii warramay can Qataadata bihada alisnaadi sanadkan oo kaleeto milahu mid lamida. Qaala waxadathanii Maxamed ibn Musanna wabnu Bishaarin qaala xadathana Maxamed ibna Jacfar.
Qaala xadatanaa Shucbatu can Camr ibna Murata can Cabdiraxmaan ibna Abi Layla qaala wuxuu uhi: maa akhbaranii, iima warramin, axadun qof annahu ra'aa inuu arkay annabiya sala allahu alayhi wasalam oo yusallii tukanaya adduxaa, salaada duxada, ilaa Ummu Haani'in, Ummu Haani mooye. Qof kale oo ii sheegay nabigu inuu salaata duxa tukan jiray ma jiro, Ummu Haani mooyaane. Oo fa inaha Ummu Haani xadasad, way warrantay, ana nabiya sala allahu alayhi wasalam dakhala inuu soo galay beytaha, gurigeeda, yowma fatxi Makata, maalinkii Maka la furtay, fasallaa uu tukaday oo 8 rakcaatin, 8 ragcadood uu tukaday. Maa ra'aytuhu, maanan arkin bay tidhi, sallaa isagoo tukaday salaatan salaad qadu weligiis akhafa minhaa ka fudaydin badan, salaad ka fudud weli isagoo nabigu tukaday maana arkin. Hayra annahu kaana waxaa yutimu kii dhammaystira alrukuuca iyo wasujuuda, sujuuda iyo rukuucda waa dhammaystiri jiray nabigu. Salaada ha fududeeye, salaad kurub kurub ahoo maaragtay ka dhac ka dega ma uusan tukan jirine, salaad miisaaman oo fudud oo dumaaninadeedii, rukuucdeedii, arkaanteedii ay u dhammaystiran yihiin ayuu tukan jiray bay tiri. Walam yadkur Ibna Bishaar, ma sheegin, fii xadiisihi qowlahu qatu ay tidhi. Qaala waxadathanii Xarmalatu bnu Yaxya. Hadda tanna maxaan haynaa? Nabiga oo 8 ragcadood oo duxaa tukaday, 8 ragcadood waa inta ugu badan ee kitaabkeenu inoo sheegay. 12na riwaayo kale ayaa ku daray, qaarkood daciif yahay. Marka awsadka inta kitaabkeenu aan ku socoynaaye 8 ragcadood baa u kaamilsan wey, siduu sheekhu inoo maarata inoo baabaysa. Qaala waxadathanii Xarmalatu, qaala xadathanii Xarmalata bna Yaxya wa Muxamed bna Salamata Almuraadiyu qaala akhbaranaa Cabdullaahi ibna Wahbin qaala akhbaranii Yunusu can ibni Shihaabin qaala xadathanii ibna Cabdillahi bn Alxaaris ana abaahu, aabihiis Cabdullaahi ibn Alxaaris ibna Nawfal ayaa qaala yidhi: sa'altu waan weydiiyey, dadkii baan weydiiyey, waxarastu waanan ku dadaalay calaa an ajida inaan helay axadan qof oo min annaas dad ka mid ahoo yukhbirunii ii warrama ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam sabaxa inuu tukaday subxata duxaa, sabaxa inuu sunaystay subxata duxaa, duxada iyo barqinkii salaada la tukaday sunnaha ah isaga oo tukaday wax ii warrama ayaan raadiyey buu dadkan aan weydiiyey. Falama ajid maanan helin axadan qof oo yuxadithunii ii warrama dalika arrinka hayra Umma Haani'in, hayra ana Umma Haani, Umma Haani binti Abi Aalib ayaa ii warrantay, binti Abi Taaha, hayra ana Umma Haani binti Abi Aalibin ayaa akhbaratnii ii warrantay ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam ataa inuu yimid bacdama irtafaca annahaaru, maalintii markay kor noqotay oo barqin dheer ay noqotay gadaasheed, yowma alfatxi, maalintii fatxa Maka ayuu yimid, gurigeedu tegey. Fa utiya waxaa loo keenay bithawbin malo oo fasutira calayhi, waa lagu asturay. Nabigu sala allahu calayhi wasalam meel aan loogu diyaarinin in lagu qabaysto ayuu ku qabaysanayay oon dhismo lahayn. Marka gabadhiisi Faatima ayaa markaa maro saa ugu asturaysay, nabiguna waa qabaysanayay. Fa utiya waa loo keenay bithawbin maro oo fasutira caleyhi, waa lagu asturay si uu u qabaysto cawriisa loo arkin. Fakhtasala, nabigu waa qabaystay. Uma qaama, waa istaagay. Farakaca, waa rukuucay, 8 rakcaatin, 8 ragcadood. Laa adrii, aanan ogeyn bay tidhi, aqyaamuhu fiiha adwal, taagnida uu qiraa'ada ku akriyay miyaa dheerayd, am rukuucuhu, ma rukuucda uu rukuucsan yahaa dheerayd, am sujuuduhu, mise sujuudiisa dheerayd. Kullu dalika kaa oo dhan minhum mutaqaaribun, waa isku dhawaayeen. Rukuucda, sujuudda, qiyaamka, intoo dhan waa isu dhadhawaayeen, kuwa isu dhadhow ayay ahaayeenoo maarata aan waxba saas aan kala dheerayn ayay ahaayeen. Laa adrii, ma ogeytay, aqiyaamuhu fiiha adwal am rukuucuhu am sujuuduhu, kullu dalika minhum mutaqaaribun. Qaalad waxay tidhi: